Duloobay hooyoy dayoobay, dayooboo daalku waaray, wejiga diirkii ka qaaday, ilmana dacallada ka saydhay, qabkaygii dacal ka tuuray, dartaa gacantayda dhiibtay.
Oo degmadii Baxdaa waxaan iskugu nimid gardarrada wiilashii aa waxba hallayn oo waxba bi'in oo waxba qaadan oo waxa weeye sida faldarrida intoo loo eriyey xabiska lagu yuucay.
Madaxweyne hana qixinin.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidood madaxweynaha u tahay. Kan cuuryaanka, kan duqa, kan jiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waxaynu ka hadlaynaa dhacdooyin saddex ah oo baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeysay haystay. Marka koowaad.
Duloobay hooyoy dayoobay, dayooboo daalku waaray, wejiga diirkii ka qaaday, ilmana dacallada ka saydhay, qabkaygii dacal ka tuuray, dartaa gacantayda dhiibtay, duruufuhu iga adkaade, dunida idilkeed ka oodmay, raadinta dawadaada hooyo, dawarsi khayrkay ku sheegay, daryeelkaagii u xiisay, difaacaagiina doonay.
Hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo mare. Hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba wiska maanacee. Hooyoy macaan.
Kani waa Daaci Mukhtaar. Wuxuu ka hadlaya, uu dareen hadlayaa maansadaa uu tirinayo duruuf iyo dan baa ku kalifaysa. Aniguse waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed waa dad ay ku badan yihiin wax magaradku. 100% ummadda Soomaaliyeed waxaa aad ugu badan wax magaratada. Ninkaas nooca u hadlaya oo hooyadii la arko sida ay tahay, hooyadii waa la arkaa. Qaar baa commentiga ugu soo qoraya nin hooyadii ganacsi ku raadinaya ayuu soo qoraya. Marka waa la yaabay, wax kale waa garan waaya aan ku qiyaaso dadkaas. Waxaan isiri waa maangaab, waa dad aan caqli ku filan lahayn, sababtoo ah Ilaahay tabdiil waa ku samayn karaa, Ilahay waa ku bedeli karaa, ma garanaysaa? Qofkan waa dhiban yahay, waa walaalka, xanuun buu dareemayaa, hooyadii weeye wuxuu ka hadlayaa. Waa dhibanahay, anaa dhibi haysataa, xataa ilmaa dhib iga haystaa, xaaskii baa iga xanuunsan. Ma aha. Waxaa laga yaabaa midkiin inuuba xaaskiisa neceb yahayba, oo markii xaas lasoo qaadaba uusan arki karin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin xataa ilmaha inuu neceb yahay. Laakiin waxa aan innaba la nici karin adduunka sideedaba, qof hooyadii neceb adduunka ma jiro. Qof kasta hooyadii dunida ugu jecel yahay. Marka iyada oo meeshii ugu halisanayd laga haysto ninkan, qof bini aadana meesha laga qabto waa meesha ugu xanuunka badan, waa hooyo. Hooyadiis ninkan oo la arko baa dadka qaar wax ka sheegayaan, ma aqaan. Marka ummadda Soomaaliyeed si kastaa burburkii inoo saameeyey, dadka maanka gaaban xagga haddii aan dhigno, waxaa jira qaar aan miir qabin oo waalan. Qoladaa waalanina haddee mobaylla waa haystaan, commentina waa qori karaan, oo af Soomaaligii Janiir raxma Allaha siiye Maxamed Siyaad Baraa qoray oo af Soomaali way qori karayaan. Sidaa daraaddeed wax kastoo ay ku fekeraan ama caqligooda ku soo dhaca si fudud bay isaga qori karaan. Ninkaa dhallinyarada ah hooyadii Ilaahay caafimaad haw siiyo.
Waxa uu tabanayo Ilaahay ha u boogadhayo oo ha u sahlo, sababta oo ah lacag walaalo Soomaaliyeed u ururiyeen buu qaarna wuxuu ka dhigtay inuu jidmar ka dhigto, daawada hooyadii ku bixiyo, qaarna walaalkiisa u dhiibtay oo yidhi walaal inoo hay, markay hooyo insha Allah wax u baahato baan lacagta ma garanaysaay aan ku dhihi doonaa soo dir. Ninkii uu u dhiibay oo walaalkii ahaa oo islaantaani dhashay baa lacagtii ku boodbooday oo ku baxday. Waxaan xusuustaa hadda ka hor baa nin walaalkay ah, anigu waa wax igu dhacay baan wax u qabanayay. Marka lacag yar baan waxaan ku idhi warniyow lacagtaas waxaas iyo waxaasaan kuu qabanayaa, laakiin lacagta aad haysid hay, waxaan ka rabaa $1,500 keliya, inta kale isticmaal. Lacag badan bay ahayd, dhowr kun oo dollar, isticmaal, 1,500 ii hay, lacagtaasaan ku kabaynaa, alaabtaa kalaan diyaarina, waxaasa kalaan diyaarina. Anuu mashruucii baan galay, hawshii baan qabtay, wax walbaan qabtay, wixii oo dhan baan soo dhameeyey. Maalinkan mawduucii soo afjaray, aniga wax laygu qabanaya ma ahayn, anuu isagaan rabay inaan wax u qabto, laakiin hawshii oo dhan baan qabtay. Markaasaan idhi lacagta 1,500 bay ahayd oo aad u yarayd markaa lacagta uu programka la qabanayay. Waxaan ku idhi haye, wuxuuba ileeyahay tusaalaan waxaan ka soo wadaa sida wiilkaas hadda la dhashay ninkaas hooyadii inuu la gooyey ma rabin, laakiin alaab buu itusay, wuxuu inuu alaabtaasaan ku gadayoo waxaan islahaa waxa iyo waxaa ku raadi, ilaa iyo haddana shilin maayo. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas sida ninkaas berigaas waxaas uga hoos baxeen arrintaa muhiimka ah ay uga hoos baxday oo kale baa laga yaabaa ninkaana inay uga hoos baxday lacagtani uu isyiri halkan iyo halkan, tan geli, tan geli, hooyo intaasaa ku filan, intan way caafimaad doontaa. Oo hooyadii xumaan uma quuro, nin hooyadii xumaan u quuraa ma jiro, laakiin isagiina inuu hadda taagan yahay walaalow maxaan sameeyaa, lacagta shilinka ma hayo, oo uu yahay daawadii maamada oo 3,000 iyo 1,000, adigu lacag $5,000 inuu laayahay. Marka waa iska uun bini aadanka iyo lacagtu sida sahalada ah ay dadka uga baxdo. Waaye haddaynu intaa uga gudubno Daaci Mukhtaar.
Oo degmadii Baxdaa waxaan iskugu nimid gardarrada wiilashii aan waxba hallayn oo waxba bi'in oo waxba qaadan oo waxa weeye sida faldarrida intoo loo eriyey xabiska lagu yuucay. Waxay bi'iyeen iyo waxay qaadeen iyo waxay qabteen midna ilkaasina sooma arag, dowlad kalena sooma arag, dadweynana sooma arag. Waxaa weeye marka wiilashaasu qolay wax ka qabaan ma jirto.
Maamadan magaalo Baxda la dhahay ka hadlaysaa. Baxdo maalmahan oo dhan waa laga hadlayey. Waxay ka hadlaysaa saddexdii nin oo lasoo qabtay oo Galmudug soo qabatay, oo maamada hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay meel wada dhigay oo dilay. Waxyaabaha yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed la yaabka ugu filan iyo caqli, haddii ay caqli leeyihiin, waxaa la dilay waa gabar iyo gabdhaheed. Macnaha hooyadan hadda hadlaysa gabadheeda haddii dharbaaxa lagu dhufto, baxdoo dhan waa laysaga soo baxaya, dagaal bay gelaysaa. Laakiin hooyo iyada la mid ah iyo saddex gabdhood ay dhashay baa la dilay oo meel la dhigay. Waxayba taagan tahay nimankii lasoo qabtay oo lalahaa waa gacan ku dhiglayaal ba waxay taagan tahay wiilasha la cayriyey oo lasoo qabtay oo xabsiga lagu cayuuqay. Taasi waa cadaaladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa dalkeennu inta uu nabadda u jiro, dalka Soomaaliya inta uu nabadda u soo jiro bay caddaynu tahay. Keligeed ma ahayn, laakiin hooyooyin badan baa meesha ka hadlay. Rag baa maalmahan oo dhan hadlayey.
Raggu ha hadlaan, laakiin hooyooyin Soomaaliyeed inay barnaamij hooyo lagu sameeyey ka hadlaan oo wax laga xumaado wey. Laakiin waxayba ku tusaysaa Soomaaliya meesha ay marayso, dowladnimo meesha aan ka marayno. Ninkii qabtay Ilka Case, Ilka Case ilaa shalay Ilka Casahaas baa social media qaatay. Qoladii meel ka hadashaba Ilka Case, war Ilka Case waaba nin fiican. Mar haddaa aragtid nin taliya ah oo laga qaylinayo, waa nin gacan bira dadku qabtay, waa nimaan nixin, ciidanna wata, dhabna siiya kii wax yar ka qaldamaan. Oo ninkaa hala ogaado Ilka Caso. Ilka Caso caadiba maaha. Galmudug buu joogaa ilaa iyo shalay. Kuwo tuulo isku haysta, kuwan gabdhahan, rag kale, kulli Ilka Casay sheegayaan. Ilka Casaha la sheegayaa fiihi shay, far baa ku mudan. Haddaa aragtid qof haddii uu ka soo dhex baxo hal qof oo wax qabanaya, dadka adduunkay u nacaana moogta. Soomaalidu dhaqankay leedahay wey. Anigu ma aqaan ninkaa, weji ahaan uma aqaan, muuq ahaan uma aqaan, inuu sarkaal Galmuduga yahay keliyaan maqlay, iyagaana afkooda ka maqlay. Laakiin waxaan dareemayaa qof fiican inuu yahay, sababto ah Soomaalidu qofka ay sheeg sheegto oo wax uu bi'inayana aan la arag, laakiin wax qabanaya. Sida magaalada laga hadlayay, tuulada waa tuulo lagu dagaalamay, kir iyo kacbiir waa kala caysh, waata la hadalhayay. Wiilashan waa kan soo qabtay, islaamahani qabashadii wiilasha u qabtay bay ku haystaan. Wiilasha la qabtayna maamooyin bay dileen, islaan hooyo iyo gabdhaheedii bay laayeen. Wararka qaar baa waxay sheegayaan inay kufsadeen oo dileen weliba. Waaya, dadkii noocaas ahaa, dadkii dhibkaa geystay, wiilashii dhibkaa geystay bay Al-Shabaab, Al-Shabaab bay afka ku celcelinayaan. War haddii ay argagixisan yihiin, maa rag la laayo? Maxaa dumar loo laayay? Argagixiso hadday nimankani laayaan, hadda hadday niman ahaan lahaayeen xanuunkaa ma yeesheen, lamana soo qabteenba. Ee gabdhay ahaayeen, gabdho birimageyda ah bay ahaayeen. Waa yahay, ugu dambayn bal warbixintan yar ila daawada.
Madaxweynaana qixinin, mudane madaxweynaana qixinin.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidood madaxweynaha u tahay. Kan cuuryaanka, kan duqa, kan cajiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin.
Lamudku ma yeelayaa? Lamudku ma yeelayaa? Oday reer Mudug oo Cinjaar la oran jiray baa kuwo reer Mudug imtixaana waxay dhaheen aabbahooda xoola ka dhintay, geel iyo xoolo badan buu ka dhintay, isaga iyo walaalkiis. Walaalkiis shiikhi buu ahaaye, afar naagood buu qabaa. Kanna war guursuu ka kari waayey. Maalinkii dambe kuwii reer Mudugaa intay u yimaadeen waxay dhaheen, waryaa Cinjaar, ninkii walaalkaa ahaa ugu yaraan hadduu naa kuu guurin waayey, gabdhaha mid ii fur, maa tiraahdaan guursadee, ilaa xooluu ka bixiyey. Markaasuu yidhi, lamudku ma yeelayaa? Haatan waxaan aad leedahay oo ka hadlaysid barakicin, hana barakicin madaxweyne, annagoo faqiira hanoo barakicin dad maalqabeena. Hadda lamudku ma yeelayaa? Yeeli maayo, weliguusan yeelayn. Haddii aan sidii reer Dayniile yur la oran, ilaa iyo Dayniile maalinkii ay u hanqaltaageen qayladamba ma maqasheen. Wuxuunbaa qaylinaya, dadkii baa waxay barteen in la qaylin karo, la mudaaharaadi karo, la iska hor istaagi karo. Dadkan oo dhan waa wada nooca. Laakiin reer Dayniile waxay isku dareen mudaaharaad iyo dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo xildhibaano hadlay, yur waa istaageen. Nimankii boobka qaran u taagnaa waxay dareemeen, war waa la iska keen celin karaa, war jooga, waa caga dhigteen. Kuwaasna Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.